طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ورضى. اللهم صل على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Akhlaaqu Xamalat alqur'aan lisheykh Abi Bakr Maxamed ibn Xusein Alajuri raximah allah. Waxaan soo gaarnay baabun aadaabu alquraa'i cinda tilaawatihim alqur'aan mima laa yanbaqii lahum jahluhu. Baabkan wuxuu u baab yahay aadaabu alquraa, dadka qur'aanka akhriya aadaabta la doonayo inay lahaadaan. Alquraa waa jamc qaari weeyaan. Cinda tilaawatihim, qur'aanka markay akhrinayaan, cinda tilaawatihim alqur'aan, mima laa yanbaqii lahum jahluhu, oo uusan u habboonayn inay jaahil ka noqdaan. Ayib, Sheekh Moxamed ibn Alxuseyn Alaajuri raximah llah wuxuu yidhi: wauxibu liman araada qiraa'ata alqur'aani, waxaan la jeclahay qofka doono qur'aanka inuu akhriyo, min leylin aw nahaarin, habeen iyo maalin, an yatatahara, inuu tahaaro qaato, weyse qaato, wa an yastaaka, iyo inuu markaa cadaysto. Wadalika tacdiimun lilqur'aani, arrinkaana waa weynayn qur'aanka la weynaynayo darteed, liannahu yatluu kalaama rabbi jala wacalaa, hadalkii Allah buu akhrinayaa. Wadalika ana almalaa'ika, malaa'igtii, tadnuu minhu cinda tilaawatihi lilqur'aan, malaa'igtaa u soo dhowaanaysa qur'aanka markuu akhrinayo. Wayadnuu minhu almalak, malaggiina wuu u soo dhowaanayaa. Fain kaana mutasawikan, hadduu yahay mid soo cadaystay, wadaca faahu calaa fiihi, afkuu afka u saaraya malaggii. Fakulamaa qara'a aayatan, aayad markuu akhriyo qaarigii, akhadahaa almalaku bifiihi, afkiisuu ku qaadanaya malaggii. Wain lam yakun tasawaka, hadduusan cadaysaninna ama uusan rumaysan, tabaacada minhu, malaggii wuu ka fogaanayaa. Falaa yenbaqii lakum, marka idinma habboona, ya ahla alqur'aan, ahla alqur'aanow, an tubaaciduu minkum almalaka, inaad malaggii iska fogaysaan. Bal istacmaluu aladaba, aadaabtii isticmaala wanaagsanayd. Famaa minkum min axadin, ruux ma jiro idinka idinka mida, ilaa wahuwa yakrahu, wuu necab yahay, idaa lam yatasawak, hadduusan cadaysan, an yujaalisa ikhwaanahu, walaalihii inuu la fadhiisto. Wa uxibu an yuktara alqiraa'ata fi lmasxaf, sidoo kale waxaan la jeclahay buu yidhi inuu badiyo inuu qur'aanka ka akhriyo fi lmasxafi, masxafkii inuu ka akhriyo, lifadli man qara'a fi lmasxafi, fadliga uu leeyahay qofka qur'aanka masxafka ka akhriya iyo qofka kor ka akhriya. Culammada qaarkood waxay qabaan qofka masxafka ka akhriya inuu markaa fadli badan yahay, waayo aragtidii haddaa uu fiirinaya ajir baa lagu siinayaa iyo qalbigii hadduu israaciyo. Walaa yenbaqii lahu, sidoo kale qofka qaariga uma habboono, an yaxmila almasxafa, masxafkii inuu markaa xambaaro. Musxaf iyo masxaf iyo misxaf baa la dhihi karaa. Ilaa wahuwa daahirun, isagoo daahir ah mooye. Fain xabba, sidoo kale hadduu jeclaysto, an yaqra'a fi lmasxafi, masxafkii inuu qur'aanka ka akhriyo, calaa hayri tahaaratin, isagoon weyse qabin, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha. Walaakin laa yamasuhu, taaban maayo kitaabkii, walaakin yusafixu, wuu gedgedinayaa, almasxafa, masxafkii, bishayin, shay buu ku gedgedinay, caday ama wax uu haystuu ku gedinaya oo ma taaban uu leeyahay. Walaa yamasuhu, qur'aankana ma taabto, ilaa daahiran, qof daahir ah mooye. Masalada culimmadu waxay leeyihin waa khilaafiya, oo khilaaf baa markaa bayn ahlilcilmi jira. Wa uxibu lilqaari, sidoo kale qofka qaariga waxaan la jeclahay buu yidhi, an ya'khuda nafsahu, inuu ku dadaalo, bisujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa qur'aanka ku jira inuu markaa ku dadaalo ayaan jeclahay buu yidhi. Ayib, wayanbaqii lilqaari walaa yamasuhu ilaa daahira. Wayanbaqii lilqaari, qofka qaariga waxaa u habboon, idaa kaana yaqra'u, markuu qur'aanka akhrinayo, fakharajat minhu riixun, neef ay ka soo baxdo, amsaka can alqiraa'ati, qiraa'adii buu ka istaagayaa. Adigoo qur'aan akhrinaya baa neef ku qabata, waa neefta gadaal ka timaada. Amsaka can alqiraa'ati xataa tanqadiya alriixu, ilaa dabayshii marka ay ka dhammaato oo gadaashiisa ka soo baxaysay. Uma in axabba an yatawada'a, hadduu doono inuu weysaysto, uma yaqra'a daahiran, uu qur'aankii akhriya isagoo daahir ah, fa huwa afdalu, sidaasaa u fiican. Wain qara'a, hadduu akhriyana, hayra daahirin, isagoon daahir ahayn, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha.
Laakiin masxafkii inuusan taabanayn buu sheekhu soo hormariyey. Waidaa tahaa'aba, qofkii hadduu hamaansado, wa huwa yaqra'u, isagoo qur'aanka akhrinaya, amsaka can ilqiraa'ati, qiraa'adii wuu ka istaagayaa, xataa yanqadiya canhu tathaa'ubu, ilaa hamaansigii uu ka dhammaado. Hamaansiga rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa min ashaytaan. Qofka waxaa la doonaya inuu celiyo haddaa afkiisa uu gacanta saaro, shaydaankiiba haddii kale ka gelaya. Marka adigoo qur'aan akhrinaya haddaad hamaansato, waxaa la doonaya inaad qiraa'adii joojiso. Walaa yaqra'u aljunubu, junubkii akhrin maayo, wala alxaa'idu, iyo gabadhii xaydka qabtay, alqur'aana, qur'aankii akhrin maayaan, walaa aaya, hal aayad haddaa akhrin maayaan, walaa xarfan waaxidan, hal xaraf haddaa qur'aankii ka akhrin maayaan. Sidaasuu marka sheekhu leeyahay. Wain sabbaxa, qofkii junubka ah ama xaa'idka hadduu dhaho subxaana allah, aw xamida, ama alxamdu lilah, aw kabbara, ama allahu akbar uu yidhaahdo, aw adana, ama uu aadaamo isagoo ama junub ah ama iyadoo xaadida, falaa ba'sa bidalika, arrinkaa wax dhib ah kuma jiruu leeyahay sheekhu. Laakiin sidoo kale masaladana khilaafiya weeyaanoo khilaaf weyn baa markaa ku jira. Culimmada qaarkood junubka iyagu isku raacin inuusan akhrinaynin, laakiin gabadhii xaa'idada ahayd waxay leeyihiin qur'aankii hadday hilmaamayso way akhrinaysaa. Sida saxiixa ahna waa qowlka weeyaan. Wa uxibu lilqaari'i, sidoo kale qofkii qur'aanka akhrinaya waxaan la jeclahay an ya'khuda nafsahu bisujuudi alqur'aani, inuu ku dadaalo sujuudda qur'aanka ku jirta. Kullamaa mara, markastuu soo maro, bisajdatin, sajadaha la sujuuday qur'aanka ku jirta, sajada fiiha, inuu sujuudaan jeclahay buu yidhi, oo wuu sujuudayaa. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku jira 15 sajda, 15 sujuudood baa ku jirta oo sujuudu tilaawa lagu magacaabo. Waqad qiila, waxaa la yidhi 14, 14, oo mid bay ka reebaan ama laba may mid mid u xisaabiyaan. Waqad qiila, waxaa la yidhi 11 sajda, 11 baa ku jirta. Arrimahana qofka doonaya, sheekha kitaab buu ka alifay, Atibyaan fii axkaami sujuudi alqur'aan, kaaha ka raadiyuu leeyahay sheekha tacliiqa sameeyey. Waaladii akhtaaru lahu, kan aan u dooranayo qofka qur'aanka akhrinaya, an yasjuda, inuu sujuudo weeyaan, kulamaa marat bihi sajda, sajdada qur'aanka ku jirta laga soo bilaabo Acraaf oo ugu dambayso iqra bismi rabbika aladii khalaq, waxaan la jeclahay buu yidhi inuu markaa sujuudo. Fainahu yurdii rabbahu caza wajal, alluu raalli gelinaya markuu sujuudayo, wayagiidu caduwahu ashaytaan, shaytaanna wuu carogelinayaa. Ruwiya can Abi Hurayra can اnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sheekha xadiidka waa saxiix, siiqa tamriid ahaan buuna markaa u wariyey, laakiin xadiidka Muslim baaba soo saaray. Rawaa inuu yidhaahday ahayd. Can Abi Hurayra can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadam, ibnu aadam markuu akhriyo asajdata, sajdada markuu akhriyo oo qur'aanka ku jirto, fasajada, uu sujuudo, ictazala shaytaanu, shaydaankiibaa cararaya oo fogaanaya, yabkii, isagoo oynaya, yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa waylahu, halaagiisaay. Wuxuu leeyahay: umira ibnu aadam, ibnu aadam waxaa la amray bisujuudi, sujuud baa la amrayo, fasajada lahu, wuu sujuuday. Umira ibnu aadam waxaa la amray bisujuudi, inuu markaa sujuudo, fasajada lahu, Ilaahay buu u sujuudayo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Wa umirtu, anigoo shaytaan ahna waa lii amrayo, bisujuudi, sujuudi baa lii amray, facasaytu, Ilaahay baan ku casiyeye, faliya annaar, naar baan leeyahay. Marka sujuudda waa inaan laga tegin. Xadiidka waa xadiid Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maajah maa markaa soo saaray. Wa uxibu, sidoo kale waxaan la jeclahay buu yidhi, liman kaana yadrusu, qofka daraasaynayo akhrinaya qur'aanka, wa huwa maashin fii ariiqi, isagoo jidka, wa huwa maashin fii ariiqin, isagoo jidka socda ama jid maraya, famarat bihi sajda, sujuud hadday soo marto, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo, wayuumiya bira'sihi, wayuumi'a, inuu markaa ku tilmaamo, bira'sihi, madaxiisa uu ku ishaaro, bisujuudi, sujuudi, qibladu u jeedsanayaa, madaxuu markaa ku ishaarayaa. Wahaakada in kaana raakiban, sidaasoo kale haddii uu markaa Wax saaran yahayoo raakib uu yahay oo markuub uu saaran yahay, fadarasa, qur-aankii markaa uu daraasaynayo, famarat bihi sajad, saje ay soo marto, sajada, wuu sujuudayaa, yuumiu, isagoo markaa ishaaraya, naxwa alqibla, qiblada xaggeeda, idaa amkanahu, hadday u suuro gasho. Sidaasuu markaa sheekhuu leeyahay. Wa uxibu, sidoo kale waxaan jeclahay, liman kaana jaalisan, qof fadhiyo, yaqra'u, akhrinaya qur'aankii, an yastaqbila biwajhihi alqibla. Qof baa qur'aan akhrinaya, wuu fadhiyaa, sujuuddii baa u timid, yastaqbilu biwajhihi qibla, qibladii buu u jeedsanaya, idaa amkanahu, wadalika liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: khayru lmajaalisi, majaalis waxa ugu wanaagsan, ma stuqbila bihi alqibla, qiblada kan loola jeestaa ugu fiican. Aharka waan soo marnay, lafdigiisa saxiixa ah iyo midkiisa daciifka ah darsigii ka horreeyey baan kusoo tilmaannay. Marka mar kastoo qofka uu fadhiyo qur'aan akhrinayo, sujuuda tilaawa hadday u timaaddo, xagga qibladu u jeedsanayaa. Wa uxibu, sidoo kale waxaan la jeclahay, liman tala alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, an yaqra'ahu, inuu ku akhriyo, bixusnin, murug, wayabkii, inuu ooyo sidoo kale, in qadira, hadduu awoodo. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, tabaakaa, oohintii buu iska keenayaa. Qur-aan markaad akhrinayso inaad waxaa la doonayaa oyso oo qur-aankii murug aad ku akhriso, haddaynan kaa imaanin inaad iska keento. Wa uxibu lahu, sidoo kale waxaan la jeclahay buu yidhi qofka qur-aanka akhrinaya, an yatafakara fii tilaawatihi, tilaawadiisii inuu ka fikiro, wayatadabbara, uu ku tadabburo, maa yatluuhu, waxa uu akhrinayo, wayastacmila, sidoo kale uu isticmaalo, qadda atarfi, darafkii markaa ishii inuu leexiyo, camaa yulhi alquluub, waxa quluubta mashquulinaya inuu ka leexiyo qur-aanka markuu akhrinayo. Wa an yatruka, inuu ka tago, kulla shuqlin, shuqul kastoo uu ku jiro inuu ka tago, mashquul uu ku yahay, xataa yanqadiya darsuhu, darsigiisa inuu ka dhammaado, shuqliga inuu ka tago ayaa kaana axabba ilay, xaggayga loo jecel yahay, liyaxdura fahmuhu, si fahamkiisii u soo xaadiro, falaa yashtagila, uu markaa ku mashquulin, bigayri kalaami mowlaah, Allah hadalkiisa hayrkiisa inuusan ku mashquulin. Wa uxibu, sidoo kale waxaan la jeclahay oo aan jeclahay oo aan la jeclahay qofka walaalkayga qur-aanka akhrinayo, idaa darasa, markuu qur-aanka akhrinayo, famarat bihi aayatu raxma, aayad naxariis markay soo marto, sa'ala mowlaahu alkariim, inuu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisto raxmada. Was'alu allaha min fadlihi iyo kale markay ku soo marto, allahuma inii as'aluka min fadlik inaad tidhaahdo, ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, allahuma inii as'aluka min raxmatika, saasaan weydiinayaa ayuu yidhi, oon ka baryayaa oo aan la jeclahay inuu sameeyo qofka qur-aanka akhrinaya. Waidaa marat bihi aayatu cadaabin, hadday aayad cadaab soo martana, istacaada billaahi caza wajal min annaari, ilaahay naar inuu ka magangalo. Markaa aayad naar oo kale markay soo marto, wa min fawqihim ghawaash oo kale, lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash, acuudu billaahi min annaar inaad tidhaahdo, ilahay ka magan gasho. Waidaa marat biaayati tansiihin, aayad ilaahay lagu nasahayo markay soo martana, lilaahi Allah tacaala cama qaala ahlulkufri, oo ahlulkufriga waxay yidhaahdeen aayad markay soo marto, sabbaxa allaha tacaala, ilaahay inuu tasbiixiyo, nasaho, wacadamahu, u weynayaan la jeclahay. Ma ittakhada allaahu, ittakhada allaahu walada markay yidhaahdo saasoo kale marka lasoo maroo kale inaad tidhaahdo markaa subxaana allah, subxaana allah. Ilaahay markay ku been abuurtaan, wa qaalat alyahuudu yad ullaahi maqluula oo kale inaad tidhaahdo subxaana allah, ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa, subxaana allah, saasoo kale aan la jeclahay buu yidhi. Waida kaana yaqra'u, sidoo kale hadduu akhrinayo qofkii qaariga ahaa, fa adrakahu, markaa ay haleesho, annucaasu, mugaatiba markaa haleeshay, fa xukmuhu, xukunkiisa waxa weeyaan an yaqtaca alqiraa'ata, qiraa'adii markaa inuu gooyo, wayarquda, markaa uu sexdo, xataa yaqra'ahu, ilaa qur-aankii uu ka akhriyo, wa huwa yacqilu maa yatluu, isagoo markaa garanaya wax uu akhrinayo. Hurdaa ku qabatay oo aanan weynayn, mugaatada mid lagu magacaabay hurdada ka horraysa waad garanaysa sooma Maxamed Xuseen? Adiga ma fahmaysaan? Wax garanaya mugaato ma jiraa?
Waa af Soomaali saxa soo ma? Ma garanaysin adeer? Ma garan adiga? Mugaato ma garani? Mugaato ma garani? Mugaato wuu mugaatoonayaa qofkan, wuu mugaatoonayaa marka la dhaho gamayo waay, waa ka gamanyo waay. Gama markay ku qabato taa mugaatada la dhahaa. Marka waa Soomaali jira, idinka faa'iidaysta. Adeer wuu garanaya, jazaahu Allahu khayran. Marka hadday gama uu ku qabto, waxaa la doonaya adigoo Qur'aan akhrinaya inaad ka seexato. Ayib, xataa yaqra'ahu wa huwa yacqilu maa yatluuhu. Wajamiicu maa umirtu, wajamiicu maa amartu bihi, wajamiicu maa waxaasoo dhanoo amartu bihi attaali aan amray ninka attaali kan akhrinaya lilqur'aani qur'aanka muwaafiqun lisunna, wax sunnada waafaqsan weeyaan. Wa aqaawiilu alculamaa'i, culammada hadalkeedu waafaqsan yahay buu yidhi. Wa ana adkuru, waa sida sheekha uu samayn jiray markuu waxyaabo badan soo sheego, markaa nusuustii iyo daliishii dibkaaga keenaya raximahu llah. Wa ana adkuru minhu maa xadaranii, waxa aan xasuusan sheegayaa yuu yidhi in shaa Allah, oo daliil ah oo culummada xaggeeda ka sugan oo sunnada ka sugan. Facan izuhriy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Zuhri wuxuu yidhi: idaa tasawaka axadukum, rasuulka odhanayu, rasuulku ka warinaya xadiidkan, markaa waa mursalan weeyaan, saxaabigii baa ka maqan. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqط, waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Waa inaad ku baraarugtaan marka Zuhri taabici weeyaan, saxaabi ma aha, saxaabigii baa ka maqan. Qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: idaa tasawaka axadukum, qofkiin hadduu markaa cadaysto, uma qaama yaqra'u, uu istaago qur'aankii inuu akhrinayo, taafa bihi almalaku, malagii baa markaa ku tawaafaya, yastamicu alqur'aana, qur'aanka isagoo dhegaysanaya, xataa yajcala faahu calaa fiihi, ilaa afkiisa uu ka geliyo afkiisa. Qofkii qur'aanka akhrinayey malag baa markaa u imaanayo afkiisa afka u saaraya. Falaa takhruju aayatun min fiihi, afkiisa aayad ka soo bixi mayso, ilaa fii filmalaki, malaga afkiisay gelaysaa. Waidaa qaama yaqra'u, hadduu qofkii qur'aanka u istaago isagoo akhrinaya oo u kaco, walam yatasawak, isagoon markaa cadaysan, taafa bihi almalaku, malagii baa ku tawaafaya, walam yajcal faahu calaa fiihi, afkiisana afkiisa u saari maayo. Marka cadayga fadligaasa ku soo arooray. Sheekhu xadiidka wuxuu leeyahay waa xadiid musnad oo markaa mursal ah oo saxiixa weeyaan. Alcallaama Alalbaniya sidoo kale saxiixadu ku soo guuriyey. Axaadiid badanoo waxaa jirta ka sheekaynaysa fadliga uu leeyahay in la cadaysto. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam habeenkii markuu soo kaco hortuu cadaysan jiray, aad buu u cadaysan jiray, kaannahu yatahawac. Xadiidkii saxiixa waa kuu ahaa, rasuulka isagoo iska mantajinaya camal buu markaa u cadaysan jiray. Ilaa carabka in waxaa la rabaa markaa layska hoolo marka lasoo kaco, waayo hurdadii, raashinkii, dheefshiidkii baa socday, neeftii baa isbedelaysa, carabkii baa isbedelaya, in si fiican loo soo cadaysto. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ummadda haddii aynan dhibaynin oo aynan dhib ku ahayn, weyse kasta waxaan amri lahaa inay cadaystaan. Mar kastoo la weysaysanayo inay cadaystaan. Sidoo kale xadiid Jaamic Sagiir ku qoran, rasuulka wuxuu yidhi: umirtu bisiwaaki xataa khashiitu calaa asnaani. Cadaygaa la ii amray ilaa ilkahayga aan u cabsado. Marka qofka macadaysi hadduu noqdo, waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u liita. Ilkahaygaan u cabsaday yuu yidhi, cadayga sida lai amray, sida laygu adkeeyey. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam maalintuu geeriyoonayo waad garanaysaan, isagoo sariirta saaran, Cabdullaahi bnu Abi Bakar baa u soo galay oo caday wata. Rasuulkeenna ma hadli karo, madaxuu ku ishaaray. Caaisha baa la joogtay, ummuna Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxay garatay rasuulka cadayga inuu rabo, way ka soo qaaday Cabdiraxmaan, rasuulkay u jejebisay cadaygii, afkay u gelisay. Waxa ugu dambeeya uu sameeyo rasuulkeenna waxay ahayd inuu cadaysto. Marka waa in cadayga lagu dadaalaa weeyaan, khaasatan qur-aanka marka la akhrinayo, salaadda marka loo istaagayo, marka la weysaysanayo, Guriga sidoo kale marka la gelayo, reerkaaga markaad ma aragtay la barakaynayo, waxyaabahaas oo dhan ka hor in la cadaystaa la doonayaa. Can Abi Cabdiraxmaan Assulami, waad garanaysaan, waa macallinkii Qur'aanka, ardaygii Cuthmaan ibni Cafaan xadiidka ka warinaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Masjidka Rasuulka wuxuu fadhiyey muddo aad iyo aad u badan, 50 sano ka badanuu fadhiyey sheekha. Markaasay dadku la yaabi jireen, waxay dhihi jireen, war Abu Cabdiraxmaano, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhihi jiray, xadaanii Cuthmaan ibni Cafaan can الnabiyi annahu qaala khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, hada alxadiid huwa aladii aqcadanii hada almaqcad. Cuthmaan baan ka maqlay radia allahu canhu, rasuulkuu ka maqlay oo leh dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka bartee dadka sii bara. Xadiidkaana meeshaan i fariisiiyuu yidhi 50 sano ilaa imradii wuxuu soo gaaray Xajaaj. Ayib, ana Caliyan wuxuu yidhi radia allahu canhu kaana yaxuhu calayhi, wuxuu dadka ku baraarujin jiray, waya'muru bihi, uu amri jiray, yacni asiwaak, rumaysigii cadaygu amri jiray. Wa qaala wuxuu yidhi, ina arajul ruuxii idaa qaama yusallii, hadduu istaago isagoo tukanaya, dana almalaku minhu, malagii baa u soo dhowaanaya, yastamicu alqur'aana, qur'aankii isagoo dhegaysanaya. Famaa yazaalu yadnuu minhu, ka zuuli maayo inuu u soo dhowaado, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa cara afka uu saaro. Famaa yalfidu min aayatin, aayad kuma dhawaaqo oo kuma hadlo, ilaa dakhalat fii jawfihi, malagga jawfigiisii bay gelaysay, calooshiisii. Marka waa in cadayga lagu dadaalaa oo jeebka la gashtaa oo aanan laga xishoonin. Dadka qaarkiis hadde waxay u arkaan cadaygoo la qaato ilbaxnimo darray u arkaan, ma aragta reebaadiyay u arkaan qofkii caday wataa. Laakiin lama rabo in jidka candhuuf lagu tufo, meelaha dadka isugu yimaadeen lagu tufo. Ha haddaad cadaysan meesha lagu weysaysto, baafka gal iyo meelaha lagu ku soo cadayso. Salaadda markaad istaagi ilkaha mari, jidka haddaad marayso candhuuf ha tufin, ama waxaad ku tufta qaado, laakiin waad ku cadaysan kartaayo meel aanan bannaanayn in lagu cadaysto ma laha. Reer Mombaasa waagii hore waddanka markaan nimid aad bay noola dagaalami jireen cadayga Soomaalida maanta dhan masjid ku cadaysanaysa, laakiin waagii dambe way barteen, sunnadii baan u sheegnay, way qaateen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa can Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj qaala wuxuu yidhi, qultu liAxmed radia allaahu canhu, waxaan ku iru yidhi Axmed, Imaam Axmed baa laga wadaa, imaam ahli sunna, alqiraa'atu calaa gayri wuduu'in bal ka warran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, laa ba'sa bihaa, dhib ma leh weyse la'aan in qur-aankii la akhriyo, walaakin laa yaqra'u fi lmasxafi, masxafkii ka akhrin maayo weyse hadduusan qabin, ama ka akhrin maayo fi lmasxafi ilaa mutawadi'un, qof weysiista mooye. Qaala Isxaaq ibnu Rahaawey wuxuu yidhi, imaamka jaliilka ah oo ahlulxadiidka ka mid a, huwa kamaa qaala, waa sida Imaamu Axmed uu yidhi, sunnatun masnuuna, sunnad oo sunno la sunneeye weeyaan qur'aanka mutawadi' mooye qof kale inuusan akhrinin. Can Abi Bakr Almarwasiy qaala wuxuu yidhi, kaana Abu Cabdullah, wuxuu ka wadaa Axmed bin Xambal buu ka wadaaye, rubamaa qara'a fi lmasxafi wa huwa calaa gayri tahaaratin falaa yamasuhu. Ardaygiisii buu ahaaye, wuxuu leeyahay Abu Cabdullaahi waxaa laga yaabaa masxafka inuu akhriyo isagoon tahaaro qabin weyso, laakiin masxafkii ma taaban jirin. Walaakin ya'khudu biyadihi cuudan, qori buu gacantiisa ku qaadan jiray, aw shay-an shay yusafixu bihi alwaraqa, warqaddii uu ku gedgedinayo. Can Zirin qaala wuxuu yidhi, qultu licataa, waxaan ku idhi, aqra'u alqur'aan, qur-aankii baan akhrinayaayo, fayakhruju minii ariix, dabeel baa iga soo baxaysa. Qaala wuxuu yidhi, tumsiku can alqiraa'a xataa tanqadiya ariixu, qiraa'adii ka istaag ilaa dabayshii ay kaa dhammaato, waa dabeesha gadaal ka soo baxda. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi, idaa tahaa'abta wa anta taqra', haddaad markaa hamansato adigoo qur'aan akhrinaya, fa amsik, qiraa'adii ka istaag, xataa yadhaba canka, ilaa hamaansigii uu kaa dhammaado. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa nacasa, hadduu markaa qofkiin, idaa nacasa axadukum, qofkiin hadduu mugaatoodo, falyarqud, ha seexdo, fa ina axadakum, qofkiin, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yastakfira, inuu yidhaahdo astakfir allah, wuu hurdayaa, hurdaa qabatay, Iyo gama baa qabtay, wuxuu rabaa Ilaahu dembigayga dhaaf inuu yidhaahdo, fayasuba nafsahu, naftiisii inuu habaaraa dhici karta, Ilaahu cadaab uu yidhaahdo, Allahuma cadibnii, Allahuma cadibnii, nacuudu billahi min dalik. Marka qofka waxaa la doonayaa hadday hurdo ku qabato salaadda, haddaa salaadahan sunnooyinka oo kale ee tahajudka iyo taraawiixda la tukado, hurdo weyn hadday ku hayso oo salaadda ay kugu qabato, waxaa la doonaya inaad seexato ilaa hurdadaadii marka aad ka soo gudato. Imaam haddaad tahayna ka sii daran, adigoo hurdaya ka warran salaaddii haddaad dadka tujisood imaam u noqoto, salaadihii markaa iyo ducadii aad isku darto waxaad akhrinaysay. Sidaasuu markaa rasuulkeena sal Allahu alay wasalam leeyahay. Xadiidka Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Abu Daawuud wabnu Maajah iyo Imaam Axmed raximahum allah. Wa qaala Cabdullaahi bnu Salama wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caliyi bni Abi Taalib baan usoo galay radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, laa yaxjubuhu mid uusan u diidin, ow qaala laa yaxjuzuhu uusan u diidin, uusan reebin, shay-un shay can qiraa'ati alqur'aani, qiraa'ada qur'aanka uusan shayna kama reebi jirin, ila aljanaaba, janaaba mooyey. Xasan weeyaan xadiidka oo Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi baa soo saaray, Annasaa'i, Ibnu Maaja. Tirmidina wuxuu yidhi waa xasanun saxiix. Shucayb Arnaawuudna sidoo kale xadiidka wuxuu ka dhigay xasan buu ka dhigay. Can Ibni Cumar radi allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan, ma akhriyo junubkii, wala alxaa'idu iyo gabadhii dhiigga qabtay, shay-an min alqur'aani, wax qur'aanka ka mid ah ma akhrinayaan. Aharka culammadu waxay leeyihiin waa daciif. Fajamiicu maa dakartuhu, Sheekh Maxamed ibn Xusein wuxuu yidhi Alaajuri raximah allah, fajamiicu maa dakartuhu, waxaan soo sheegay oo dhan, yenbagii liahli lqur'aani, waxa habboon oo u habboon liahli lqur'aani, dadka qur'aanka ahalka u ah, an yata'adabuu bihi, inay aadaab ka dhigtaan, walaa yakfuluu canhu, inaynan hilmaamin. Faida insarafuu can tilaawati alqur'aani, hadday ka soo baxaan oy ka faaruqaan can tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, ictabaruu nufuusahum, naftooda waxay kula dadaalayaan bilmuxaasabati laha, inay xisaabaan. Fain tabayanuu minha qabuulu maa nadabahum ilayhi mawlaahum alkariim. Fain tabayanuu minha, hadday u caddaato nafta xaggeeda inay qabuulu maa, inay qabishay, maa nadabahum ilayhi, wuxuu ugu yeedhay mowlaahum alkariim Allah, mima huwa waajibun oo waajiba calayhim dushooda, min adaa'i faraa'idihi, oo ah fardigiisa in la guto, waijtinaabi maxaarimihi, iyo maxaarimtiisa in laga fogaado, xamiduuhu fillaahi, Ilaahay bay ku mahadinayaan, wa shakaruu llaha, Ilaahay bay markaa u shukrinayaan caza wajal, calaa maa wafaqahum lahu, waxa uu waafajiyey. Wain calimuu, hadday ogaadaan, waa didkiiye, anna nufuusa, nafafyaalkooda, mucridatun, inay tahay mid ka jeesatay, camaa nadabahum ilayhi mowlaahum alkariim, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay, qaliilatu aliktiraafi bihi, inay tahay mid ku dhaqmaysa ama kuwaana qaadanaysa, aliktiraafi bihi, kuwaana qaadanaysa waxa Ilaahay uu u sheegay ama ku dhaqmaysa, hadday tahay mid wax yar ka qaadatay, istakfaru allah, Ilaahay bay markaa dembi dhaaf weydiisanayaan caza wajal, min taqsiirihim, gaabinta ay ka gaabiyeen. Wa sa'aluuhu, Ilaahay waxay weydiisanayaan annuqlata, inuu ka kaxeeyo, min haadihi alxaal, xaalkan oo gaabinta ah wixii Ilaahay u amray inay ku cibro qaadan waayeen, ku dhaqmi waayeen, allatii laa taxsunu biahli alqur'aan, arrinkaasoo aynan u wanaagsanayn ahluqur'aanka, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Walaa yardaaha lahum mowlaahum, Ilaahayna uusan raalli xaalka uga ahayn nuqladaasay weydiisanayaan, oo inuu u guuriyo annuqla min haadihi alxaal ilaa xaalin, xaal inuu Ilaahay u guuriyo oo uu u beddelo, yardaaha, Ilaahay raalli uu ka yahay. Fainnahu laa yaqtacu, Ilaahay ma gooyo, man laja'a ilayhi, qofka Ilaahay hoos gala oo magan gala, Ilaahay ma gooyo, taasay weydiisanayaan. Waman kaanat haadihi xaalahu, qofka xaalkiisa sidaan uu yahay oo qur-aankii ku cibro qaata, wajada manfacata tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa manfacadeeda wuu helayaa, nafcigeeda, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa oo dhan. Wacaada calayhi, sidoo kale waxa u soo noqonaya oo uu helayaa min barakati alqur'aani, qur'aanka barakadiisa.
Kullu maa yuxibu fi dunyaa, wax kastuu jecel yahay adduunyada dhexdeeda iyo walaakhira. Barakada qur'aanku ku helayaa xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba in shaa Allah. Facan Qataada qaala, wuxuu yidhi: lam yujaalis hada alqur'aan, qur'aankan lama fadhiisto, axadun ruux oo ma daraaseeyo, ma barto oo kuma fikiro, ilaa qaama canhu, qur'aankii wuu ka helayaa, ma biziyaadatin, ziyaaduu ka heli, aw nuqsaanin, nuqsaan buu ka helayaa. Qofkii qur'aankan dul istaaga oo ku fikira, laba midkoodunbuu noqon: mid ziyaado ku helay iyo mid nuqsaan ku helay. Qada allaahu aladii qadaa, Ilaahay wuxuu xukmiyey wuxuu uu xukmiyey, qur'aanku uu ku xukmiyey. Ilaahay muxuu yidhi? Shifaa'un, qur'aanka waa dawo, iyo waraxmatun, iyo Raxmo, lilmu'miniina, dadka qur'aanka rumaysan. Walaa yaziidu, umana ziyaadiyo, lildaalimiina, daalimiinta, ilaa khasaaran, khasaaro mooye. Dadkii marka labadaas u kala baxayaan, qofka daalimka qur'aanka khasaaruu ka heli, kan kalena mu'minka ahna Raxmo iyo shifuu ka helaya. Marka ziyaadada uu helay qofka qur'aankan ku tadabburo waxa weeyaan shifo iyo raxmuu ka helayaa, nuqsaankana waxa weeyaan khasaaro weeyaan qofka daalimka uu ka helayo. Wa canhu, sidoo kale Qataada waxaa laga wariyey fii qowli illaahi caza wajal, tafsiirka Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu fasirayo, Qataada wuxuu yidhi: waalbaladu ayibu, beledka wanaagsan ama ciidda wanaagsan, yakhruju, wuu soo saarayaa, nabaatuhu, nabaadkiisa iyo daaqiisa, biidni rabbihi, idinka rabbigiisuu ku soo saaray beledka wanaagsan. Qaala Qataada wuxuu yidhi aayadda isagoo fasiraya, aayadda suurat Alacraaf ku jirta, waa aayadda 85aad, albaladu ayibu almu'minu buu ku fasiray. Waa almu'min samica kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay buu maqlay caza wajal, fawacaahu, markaasuu weeleeyey, wa akhada bihi, wuu ku dhaqmay, waintafaca bihi, wuu ku intifaacay. Kamahali haadihi alard, dhulkan oo kaleu la mid yahay, asaabaha alghaytu, oo roobkii uu ku dhacay, fa ambatat, markaa soo bixisay, wa amracat, sidoo kalena marcaa soo bixisay, xoolaha ay daaqaan. Fa ambatat, waxay dadka cunaan bay soo bixisay, wa amracat, daaqna way soo bixisay, xoolaha waxay cunaan. Sidoo kale wuxuu yidhi: waaladii khabuha, dhulkii xumaana oo markaa lamadegaanka ahaa oo aan caraseelka ahayn, laa yakhruju, ma soo saaro, ilaa nakidan casiran, wax markaa shacab ah oo adagoo faasidun buu soo saaraya. Dhulka caraseelka aanan ahayn daaq fiican ma soo saaro. Sidaasuu ku fasiray, ay casiran, wax xun unbuu soo saari. Wa haada, Qataada wuxuu yidhi, waa mathalu lkaafir, kaafirkii wuxuu la mid yahay dhulka xun oo kale, camal fiican soo saari maayo, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ku hadli maayo. Laakiin qofkii mu'minka waa dhulka wanaagsan. Sida dhulka wanaagsan daaq fiican u soo saaro, qofka mu'minka hadal wanaagsan baa ka soo bixi, qur'aankii buu akhrini, muslimiintii baa ku intifaacaya. Wa hada mathalu lkaafir qad samica alqur'aana, qur'aankii maqlayo, falam ya'khud bihi, aanan qaadanin, dhulkii xumaa buu la mid yahay, walam yantafic bihi, aanan ku intifaacin. Kamahali haadihi alard, dhulkaanuu la mid yahay, alkhabiisa, dhulkan xun, asaabaha alghaytu, oo roobkii uu ku dhacayo, falam tunbit shaya, shay aanan soo bixin, walam tumric, aanan soo saarin, shay-an, shay oo marcaa ah oo xoolaha ay daaqaana aanan soo saarin. Axaadiidaas oo dhan waxay ku tusayaan markaa ama aharta iyo aayadaha ahlulqur'aanka mithaalka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabay xadiid inaan baraarujiyo rasuulkeenna ka sugan. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaray, Ibnu Mubaarakna sidoo kale fi Zuhdi buu ku soo saaray, Ibnu Batahna fi Libaana. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: akharu munaafiqi ummatii quraa'uha, ummaddaydan munaafiqiinteeda ugu badan waa dadka qur'aanka barta weeyaan. In la iska ilaaliyo xadiidka sharaxiisa, in ardaydu ay raadiyeen qur'aanka baranaysana sidoo kale waan jeclaan lahaa. Zamaqshariyoo kale wuxuu leeyahay nifaaqaas waxaa lagu fasiraa alriyaa, ahlulqur'aanka riyaha ku badan, xasadkaa ku badan, isla weynidaa ku badan, sidaasay markaa munaafiqnimadii ugu soo dhuumanaysaa. Nifaaqa culummadu waxay leeyihiin waa nifaaq camali laa alictiqaadi weeyaan.
Xadiidka waa xadiid la yaab leh, sharaxiisana in sha Allahu tacaala Munaawiga Faydulqadiirka iyo ha laga fiiriyo. Baabun wuxuu baab u yahay baabkan fii xusni sawti, sawtkoo la wanaajiyo, bilqur'aani, qur'aanka lagu wanaajiyo. Can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay baa ashaddu adanan, dhegaysi wanaagsan, ila arajuli, inuu dhegaysto ruux alxasani sawti, sawd wanaagsanoo bilqur'aani, qur'aanka ku sawdaynaya, min saaxibi alqaynati, qofka heesaaga ah tan u heesta oo ila alqaynati, qaynadiisa uu dhegaysto. Qofka heesaha ah, qofka loo heeso, naagta u heesta sida uu u dhegaysto, Ilaahay baa ka daran sida uu u dhegaysto qofka qur'aanka akhrinaya ee qur'aanka ku luuqaynaya. Aharka waxa weeyaan waa xasan weeyaan buu sheekhu yidhi in sha Allah. Rawaahu Axmed wabnu Maajah walbukhaariyu fi taariikhi alkabiir. Qaala Alawsaaciy adanan, wuxuu yidhi Awsaaci istimaacan weeyaan, macnaaha Ilaahay wuxuu dhegaystaa qofka qur'aanka akhrinaya oo qur'aanka sawdkiisa ku hagaajinaya, aad buu u dhegaystaa. Sida dadka xunxun haweenka markay u heysayaan ay u dhegaystaan, Ilaahay baa markaa wuxuu dhegaysanayaa qofka qur'aanka sawdka fiican ku akhrinaya. Marka ogaada, qur'aankoo lagu sawdeeyo oo sawd fiican lagu akhriyo, Ilaahay baa dhegta kuu dhegayo ku dhegaysanaya. Wa can Ilbaraa bni Caazib radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulka: zayinu lqur'aana, qur'aankii ku qurxiya, biaswaatikum, codadkiinna ku qurxiya. Xadiidka waa saxiix, Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud waannasaa'iy baa soo saaray. Wa can Saalix ibni Axmed ibni Xambal can abiihi qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, aabbihi waxaan ku iruyuu yidhi, qultu lahu, waxaan ku idhi, qowlahu sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulka sal allahu alayh wasalam macnihiisuu weydiiyey: zayinu lqur'aana biaswaatikum, maa macnaahu? Aabbow, macnahiis muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: Altazayunu, qurxintu, an yuxasinahu, sawdkiisa inuu wanaajiyo weeyaan. Sawdkaadaad wanaajin, qur'aankaad ku wanaajin. Fayanbaqii, sheekhu wuxuu yidhi, waxaa u habboon liman rasaqahu allahu, qofkuu Ilaahay siiyey xusna sawti bilqur'aani, sawd wanaagsanoo qur'aanka uu ku looqeeyo qofkuu siiyey, an yaclama, inuu ogaado, ana Allaha alle qad khasahu bikhayrin cadiim, khayr badan Ilahay inuu ku khaas yeelay. Falyacrif qadra maa khasahu allahu bihi, ha ogaado qadarka uu leeyahay Ilaahay khaasnimada uu siiyey, waxa uu ku khaas yeelay qadarka uu leeyahay inuu wen yahay ogaado. Walyaqra' ha akhriyo qur'aankii, lilaahi, Ilaahay u akhriyo, caza wajal, laa lilmakhluuqiina, makhluuqiinta yuusan u akhrinin, riyaa iyuu ka ilaalinayaa. Walyaxdar, ha iska ilaaliya, min almayli, inuu u iisho, ilaa an yustamaca minhu, in qur'aanka lagama maqlo laga dhegaysto, liyaxdiya aw liyaxdaa bihi, si uu ugu helo, cinda saamiciina, dadka qur'aanka dhegaysanaya, raqbatan fi dunya, jacayl adduunyada uu jecel yahay, inuu helo adduunyo uu jecel yahay, yuusan qur'aankii markaa u akhrino looga dhegaysanin. Waalmayla, iyo inuu u iisho, ilaa xusni hanaa'i, dadka inay ammaanaan, waljaahi cinda abnaa'i dunya, iyo adduunyada ilmaheeda inuu weji kaga helo qur'aankii yaanan looga dhegaysan oo dadka aynan uga maqlin, ee ikhlaas iyo lilaahi oo akhriyo, laa lilmakhluuqiin. Wasalaati, iyo inuu salaad tujiyo, bilmuluuki, boqorrada, duuna salaati bicawaami annaasi, iyo dadka kale cawaamta inuusan tujinin, qur'aankii inuu akhriyo. Ilaan dad waxaa jira masaajidada masaakiinta ay ku tukadaan iyo ku tukan maayaan, boqorraday qur'aanka u akhriyaan, madaxweynayaashay qur'aan u akhrinayaan, agtooday joogayaan. Sheekha taasuu diidan yahay. Qur'aanka lilaahi u akhri, jaah waa u akhrinin, iyo abnaa'u lmuluuk iyo abnaa'u dunya inaad qur'aankii u akhriso. Wasalaat bilmuluuk duuna salaati bicawaami annaasi. Faman maalat nafsuhu, qofkii naftiisa u iilatuu yidhi, ilaa maa nahaytuhu canhu, waxa aan ka reebay qofkii naftiisa u iilato, khiftu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaado, xusnu sawtihi, sawtkiisa wanaagsan, fitnatan calayh, fitna inuu ku noqdo. Wa innamaa yanfacuhu, wuu anfacayaa uun, xusnu sawtihi, sawtkiisa wanaagsan, Idaa khashiya Allaha caza wajalla, Ilaahay markuu ka cabsado, fi siri waalcalaaniya, marka dadka uu la joogo iyo marka keligii uu yahay. Wa kaana muraaduhu, muraadkiisana uu yahay, an yustamaca minhu alqur'aan, qur'aanka in laga dhagaysto, liyantabiha ahlu lghafla, si ay ugu cibro qaataan dadka qur-aanka hilmaansan, ay uga soo leexdaan oo ay uga baraarugaan can ghaflatihim, ghafladooda, fayarqabuu fii ma ragabahum allahu caza wajalla, oo ay jeclaadaan Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey, fayantahuu camaa nahaahum, oo ay ka reebtoonaadaan Ilaahay wuxuu ka reebay. Faman kaanat haadihi sifatahu, qofkii sifadiisa sidaa noqoto, intafaca, wuu ku intifaaci, bixusni sawtihi, sawtkiisa wanaagsan, waintafaca bihi annaasu, dadkiina way ku intifaacayaan. Facan Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina axsana annaasi sawtan, dadka kan ugu codka wanaagsan, sawdka wanaagsan, bilqur'aani, qur'aanka, alladii kii weeyaan, idaa samictahu, markaad maqasho, yaqra'u, isagoo qur'aanka akhrinaya, xasibtahu, aad malaysood yaqiiniso, yakhsha Allaha, Ilaahay inuu ka cabsanayo. Sawdka wanaagsan waxa uu yahay buu xadiidkan tilmaamayaa. Sawdka wanaagsan maaha qur'aankoo la leleexiyo, qur'aankoo kor loo qaado, kor loo dhigo, culimmada sawdkoodoo la akhriyo maaha sawdka wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyay sawdka wanaagsan waxa weeyaan qofka markaad dhegaysato qur-aanka aad u malayso inuu qofku Ilaahay ka cabsanayo, qur-aanku u akhrinayo, Ilaahay inuu ka cabsanayo, kaas weeyaan sawdka wanaagsan. Ayib, xadiidka markaa waa xasan, Ibnu Maajah baa markaa xadiidka soo saarayo, waa xadiid xasana. Alimaam Alalbani raximah llah isagana xadiidka wuu saxiixiyey. Wa akrahu, waxaan necbahay buu yidhi, alqiraa'ata, qiraa'adii la akhrinayey, bilanxaani, laxanyaasha lagu akhrinayey, waalaswaati almacmuula, iyo sawdadka la samaystay lagu akhrinayey. Alxaanta laxniga waa taqaanaan, laxnigii qur-aanka la khaldayey ma aha. Sawdadka waxay kala leeyihiin alxaan bay kala leeyihiin. Nimanka muusigada sameeya waad aragteen, wax fiican ma sameeyaan. Markay tilmaamayaan heesahay sameeyeen iyo laxanka waxa u sameeyey leeyihiin, sida loogu luuqaynayo weeyaan. Wa akrahu alqiraa'a biاlalxaani waalaswaati almacmuula, sawdadka la sameeyey, almustanaca alghayr jaariyatan bisalaasa, wallahu aclam, sidaasuu leeyahay. Ayib, aswaadka la samaysto weeyaan, almutriba, ee markaa lagu dhaqdhaqaaqayo, fa innaha makruuha, waa karaahuu yidhi sawadadka noocaas oo kale. Maalan soomaad arkin meelaha xaflooyinka dadka qur-aanka ka akhriya, qur-aankii buu akhrinayaa, hal aayad buu bilaabaya, iyaduu ku celcelini, mar wuu goyni, mar hal sood buu ku dhammaynaya, mar wuu kala googoynaya, mar kor buu ugu qaadaya, taasaa wuu ku dhaqdhaqaaqayo, ma aragtay, ku xarakaynaya. Ayib, waa necbahay buu yidhi. Wa akrahu alqiraa'a biاlalxaani waalaswaati almasnuuca almutriba, fainaha makruuhatun cinda kaiiri min alculamaa, waa mid la karaahsado culammada inteeda badan. Culammada karaahsaday waxaa ka mida milu Yaziid bni Haaruun waalasmaci wa Axmed ibni Xambal wa Abi Cubayd Alqaasim ibni Salaam wa Sufyaan ibni Cuyayna, raggaasoo dhan way karaahsadeen. Wagayra waaxidin min alculamaa radia allahu canhum ya'muruuna alqaari, waxay amrayaan qofka qaariga ah, idaa qara'a, markuu qur'aanka akhriyo, an yataxasana, inuu murugoodo, wayatabaaka, uu iska ohisiiyo, wayakhshaca biqalbihi, qalbigiisa uu ka khushuuco. Laakiin idiraabka iyo alaswaat almacmuula iyo alxaanta culummadu way diideen. Facan Cabdiraxmaan ibni Saa'ib waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qadima calayna Sacd bnu Malik baa noo yimid, waa Sacad ibna Abi Waqaas. Ayib, bacdamaa kufa basaruhu, indhaha markuu beelay. Faataytuhu, waan u imid, musalliman, anigoo markaa salaamaya. Wantasabanii buu yidhi, sa'alanii can nasabii, nasabkaygu ii weydiiyey. Faintasabtu lahu, nasabkaygii baan u sheegayo. Faqaala, wuxuu yidhi: marxaban bibni akhii, soo dhowow Wiilkaygiioo soo dhowow, balaqanii waxaa i soo gaaray annaka xasanu sawti bilqur'aan, sawtkaaga inuu wanaagsan yahay. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay buu yidhi, oo yaquulu isagoo leh: ina hada alqur'aan, qur'aankan, nasala wuu soo degay, bixusnin, taxsiin buu ku soo degay. Qur-aankuu la jilciyo markaa oo murug la murugooda marka la akhrinayo. Faidaa qara'tumuuhu, haddaad markaa qur-aanka akhrisaan, fabkuu, ooya. Fain lam tabkuu, haddaadan ooynaynin, fatabaakuu, oohintii iska keena. Wataghannaw bihi, qur'aankii ku luuqeeya. Faman lam yataganna bihi, qofkan qur'aanka ku luuqaynin, falaysa mina, nagama mid aha. Xadiidka musaxixa wuxuu leeyahay mukharijka iyo muhadibka waa daciif buu leeyahay. Can Burayda qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana bixusnin, qur'aankii xusni ku akhriya, fainahu nazala bixusnin, xusni buu ku soo degay. Xadiidka markaa sidoo kale waa daciifun jiddan. Waqiila libni Abi Mulayka, waxaa lagu yidhi: fain lam yakun xasana sawti, qofkii hadduusan sawtkiisa wanaagsanayn muxuu samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi: yuxasinuhu, qur'aankii buu wanaajin sawtkiisii ku wanaajinayaa, ma stataaca, wax uu awoodo. Wa qaala Wakiic wabnu Cuyayna waxay dhaheen: man lam yataganna bihi yastagnii bihi. Waa aharkii macnihii aan soo sheegaynay oo culammada qaarkood laga guuriyo. Man lam yataganna bilqur'aani falaysa mina, soo maaha? Qofkan qur'aanka ku luuqaynin, ay yastagni bihi weeyaan, hodan aanan ku noqonin. Sheekha qabtay wuxuu leeyahay waa ta'wiilun baciid, wasaxiixu fii riwaayaat altagani almaqsuudu taxsiinu alsawti wa tajmiiluhu, wahaakum khulaasatan lilmas'aluu leeyahay. Masalada xaggaasuu kaga sheekaynayaa. Warawaa Abu Hurayra can الnabiyi sal allahu alيه wasalam annahu qaala wuxuu yidhi: maa adina allahu lishayin, Ilaahay shay ma dhegaysan, maa adina wuxuu uu dhegaystay, linabiyin nebi oo xasani sawti, sawd wanaagsanoo, yataqannaa bilqur'aani, qur'aanka ku luuqaynayo, yajharu bihi, kor u qaadaya. Ilaahay intuu dhegaystay wax kale muusan dhegaysan, oo aad buu u dhegaystaa waay Allah subxaana wa tacaala ambiyada qur'aanka markay akhrinayaan. Saxiixun, rawaahu Axmed waalbukhaariy wa Muslim waannasaa'i. Fa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, laman yaqra'u alqur'aan, qofka qur'aanka akhrinaya, an yataxasana, inuu murugoodo marka xusni muujiyo, cinda qiraa'atihi, qur'aanka markuu akhrinayo, wayatabaaka, uu ooyo, wayakhshaca qalbuhu, qalbigiisana uu khushuuco, wayatafakara, uu ku cibro qaato, fi lwacdi, yabooha, iyo walwaciidi, goodiga loo goodiyey kuwa Ilaahay ku caasiya, liyastajliba bidaalika, si uu arrinkaa ugu keensado, alxusna, murugtii uu u keensado. Murugta sideed u keensanaysaa? Inaad ku tadabburto wacdiga loo yaboohay dadka wanaagsan iyo goodiga loo goodiyey dadka xun. Markaad ku fikirto murug baa ku imaanaysaa, oohintiina way kaa imaanaysaa. Alam tasmac, miyaadan maqlin, ilaa maa nacata allaahu, Ilaahay waxa uu ku tusaaleeyey, man huwa bi haadihi sifa, qofka ay sifadiisa sidaan tahay. Wa akhbaranaa, Ilaahay wuxuu noo sheegay sidoo kale, bifadlihim, fadligooda. Faqaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid, Ilaahay warkan ugu fiican buu markaa soo dejiyey, kitaaban buu soo dejiyey, mutashaabihan, isshabahaya, mahaaniya, oo soo noqnoqonaya, takhshaciru minhu, ay cabsato markaa xaggiisa ka cabsato, oo waxaa cabsanaya juluudu aladiina, kuwa jirkooda, yakhshawna rabbahum, rabbigooda markaa ka cabsanaya. Uma taliinu juluuduhum, jirkoodii baa jilcaya, wa quluubuhum, iyo quluubtoodii, ilaa dikri illaah. Uma kadibna damma, Ilaahay wuxuu haydaariyey oo uu ceebeeyey, qowman, qowm, istamacuu lqur'aana, qur'aanka dhegaystayo, falam takhshac lahu quluubuhum, quluubtoodii aynan markaa u khushuucin. Faqaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi, ma warkaanaad, tacjabuuna, la yaabaysaan, watadxakuuna, oo waad qoslaysaanoo, walaa tabkuun, ma oynaysaan, wa antum idinkoo saamiduuna, heesaya, yacnii laahiina, ciyaaraya. Marka saamiduun waa lahuun weeyaan luqad.
Alxabasha alcibriya, luqat alcibriya baa waxaa lagu dhahaa saamidka qofka waa markuu heesayo, ciyaarayo. Sheekha hoos wuxuu yidhi: wata'tii bimacnaa saamiduun mucridiina, idinkoo jeedsanaya, muqaniina, oo heesaya. Uma yenbaqii liman qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya waxa u habboon uu yidhi oo u wanaagsan, an yuratila, qur'aankii inuu tartiiliyo oo uu kala dhigdhigo. Qaala allahu tacaala, qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Qiila fi tafsiiri, waxaa la yidhi: tubayinuhu, waad caddaynaysaa, tabyiinan, caddayn. Waclam, ogow buu yidhi, annahu idaa ratalahu, qofkii qaariga ahaa qur-aanka markuu tartiiliyo, wabayanahu, aayadihii uu kala dhigdhigo, intafaca bihi, wuu ku intifaaci. Oo waxaa ku intifaaci man yasmacuhu minhu, qofka dhegaysanaya wuu ku intifaacayaa. Waintafaca huwa bidalika, isagana wuu ku intifaaci, liannahu qara'ahu, qur'aankii wuxuu u akhriyey, kamaa amara allahu caza wajalla fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay uu amrayo hadalkiisa uu ku amray: wa qur'aanan, qur'aan baan kugu soo dejiyey nebina Maxamedow, faraqnaahu, bayannaahu, awdaxnaahu, aan caddaynay, kala dhigdhignay, litaqra'ahu, dadka sidaad, litaqra'ahu, sidaad u akhriso, cala annaasi, dadka dushooda, calaa mukthin, calaa tawadutin inaad ugu akhriso, tawadutin, tawadud markaa dadka inaad ugu akhriso, ay tamahulin wa taratulin fii qiraa'atihi wa ta'annin, calaa tu'adatin, calaa tu'adatin inaad ugu akhriso, tu'adatin wa tamahul wa tartiil fii qiraa'atihi. Qur'aankaasaan kugu soo dejinnay, faraqnaahu, aan markaa bayannaahu, caddaynay, litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin. Mukhiga markaa sugnaanshaha weeyaan, waad garanaysaan. Marka dadkii qur-aanka inaad u sugto oo deganaansho ay ku degaan, oo adigoo deggan oo qur-aankii si fiican u akhrinaya inaad qur-aankii dadka u akhriso. Ayib, yuqaalu, waxaa la odhanayaa, calaa tu'addatin, waxaa la leeyahay, saasaa la odhanayaa buu yidhi, yuqaalu calaa tu'addatin, ay deganaansho weeyaan. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma fii hadihi alaaya warattil ilqur'aana tartiilan, wuxuu yidhi: bayinhu, caddee, tabyiinan, caddayn. Wacan Mujaahidin fii qowlihi waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukt, qaala, wuxuu yidhi calaa tu'adatin, in qur-aankii markaa aad dadka u akhriso deganaansho, ta'anin oo iyo tamahul aad u akhriso. Waalqaliilu, waxa yare, min addarsi oo lilqur'aani, qur'aanka ah, maca alfikari, isagoo lagu fikirayo maciisa fiihi ah, wa tadabburihi, oo lagu tadabburayo, alaa ayaa axabu ilaya, la jecel yahay, min qiraa'ati alkaiiri min alqur'aani bigayri tadabburin walaa tafakurin fiihi. Qur'aan badan oo la akhriyey oo aan markaa lagu caqli qaadanaynin oo aan lagu tadabburaynin, wax yar oo min addarsi lilqur'aani ah oo lagu fikirayo, lagu tadabburayo ayaan jeclahay buu yidhi. Waxaan ka jeclahay min qiraa'ati alkaiiri min alqur'aani bigayri tadabburin walaa tafakurin fiihi. Wadaahiru alqur'aani, qur'aanka daahirkiisana, yadullu calaa dalika, arrinkaas ayuu tusaya ayuu yidhi, wax yar oo qur-aankoo lagu tadabburo. Wasunnatu kadalika, taasay tusaysaa. Wa qowlu a'immati almuslimiina, iyo muslimiinta aqwaalkoodana taasay tusaysaa. Wa can Abi Xamza waxaa laga wariyey addubaaciy ahaa, qaala inuu yidhi: qultu libni Cabbaasin, waxaan ku idhi: innii sariicu alqiraa'a, aad baan wax u akhriyaa ayuu yidhi, sariicada waa deg deg weeyaan qiraa'adayda. Innii aqra'u alqur'aana fii alaain, 3 maalmood gudahoodan qur'aankii akhriya. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laan aqra'a, inaan akhriyo, albaqara fii leylatin, hal habeen, faatadabbarahaa, oon markaa ku tadabburo, wa uratilahaa, aan tartiiliyo, axabu ilaya, ayaa looga jecel yahay, an aqra'a, inaan qur-aankii u akhriyo, kamaa taquulu, sidaad u akhrinayso. 3 beri inaan qur-aanka ku dhammeeyo, Baqra inaan ku tadabburo oo aan akhriyo ayaan ka jeclahay buu yidhi. Wa can Cubayd Almuktib waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: su'ila Mujaahidun, waxaa la weydiiyey, can rajulin, ruux oo qara'a Albaqara wa Aala Cimraan akhriyey, wa rajulun qara'ahu Albaqara akhriyey, qiraa'atuhumaa waaxidatun wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaa, ayuhumaa afdal? Qof baa salaad tukanayey, Baqra iyo wuxuu akhriyey Aala Cimraan, qofna wuxuu akhriyey Baqaro keliya. Isku wakhti bay galeen, isku wakhti bayna ka baxeen, oo qiraa'adoodii waa isku mid, oo rukuucoodii waa isku mid, oo sujuuddoodii waa isku mid, fadhigoodii waa isku mid. Ayuhumaa afdal? Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: alladii qara'a Albaqara, qofka Baqara akhriyey. Uma qara'a, wuxuu akhriyey Mujaahid, wa qur'aanan faraqnaahu, waxaan kugu soo dejinnay Qur'aan aan caddaynayo, litaqra'ahu cala annaasi, dadka si aad u akhriso, calaa mukthin, deganaansho aad ugu akhriso, waratalnaahu, aan kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigid. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu llah: fajamiicu maa qultuhu, waxa aan iriyo dhan kitaabkan aan ku soo sheegay, yenbaqii liahli lqur'aani, waxa u habboon dadka Qur'aanka ahalkiisa ah, an yatakhallaquu, inay ka akhlaaq dhigtaan, bijamiici maa xasastuhum calayhi, waxa aan ku boorriyey oo dhan oo min jamiili alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan ah, wayansajiruu, inay ka fogaadaan, camaa karahtuhu lahum, waxa aan u necbaystayo, min danaa'ati alakhlaaqi, akhlaaq xun ah, inay ka fogaadaan oo ka cararaan baa markaa u habboon buu yidhi ahlulqur'aankii. Wallaahu alkariimu, Allaha wanaagsan baa, yahdiinaa wa iyaahum, annaga iyaga nagu hanuuninaya, ilaa sabiili arashaadi, jidka toosan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Kitaabkeennii Akhlaaqu Xamalati Alqur'aanna intaasaan ku soo dhammaynay. Sheekha kitaabka alifay Ilaah khayr ha siiyo, Abu Bakr Moxamed ibn Xusein Alaajuriy, iyo sidoo kale sheekha tahdiibka u sameeyey Taariq ibn Cabdilwaaxid bin Cali Abu Shacayb, isagana ajir Ilaahay ka siiyo. Dadkeenna dhagaystay iyo kuwa akhriyeyna Ilaahay hanugu anfaco. Maalin aan u baahannahayna Ilaahay ajirkaa hana siiyo. Waxa aan khaladnay ee kitaabka dhexdiisa ah waa minii wa min ashaytaan, waana wax tasxiix u baahan. Waxaad aragtaan insha Allahu tacaala markaad dhegaysataan nagu soo baraarujiya biidn illaahi albaari. Dib baan u saxaynaa waxaan asiibnayna Ilaahay inuu nagu anfaco oo waalidiinteenna iyo ahalkeenna dadkii geeriyoodayna ajir uu ka siiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala baan markaa ka baryaynaa, dalabadana uu ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.